Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirnay muqadimadii kitaabka ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa inoogu dembeeyey abyaadda uu sheikhu soo arooriyey oo tilmaamaya in addoommo Ilaahay inay jiraan, addoommo Ilaahay u sugnaaday, addoommadaasoo fiiro badan oo bimacnaa khafla aynay ku jirin. Fiiro badan qaar leh haddaynay ahaan lahayn, dee khaflay ku sugnaan lahaayeen. Sidaas aawadeed adduunyada kamay zaahideen oo aakhiro may qaabileen. Marka adduunyadii waa fureen buu yidhi. Looma jeedaan dee xalaashii iyo wixii lagama maarmaan adduunyada ahaa ee daruuriga inay ka tegayaan laga tilmaami maayo. Iyagoo adduunyadii haddana nool oo dee risiqooda xalaasha isticmaalaya ayaa hadda adduunyadu qiimo aynay la lahayn oo aakhiro hammigoodu uu yahay, aakhiro ay ku dadaalayaan. Yacni markaa qiimo weyn oo ay markaa adduunyadu la leedahay inay jirin. Ducooyinkii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahayd walaa tajcal iddunya akbara hammina, yacni ha ka yeelin adduunyada hamiga yaga ugu weyn. Waxa ugu weyne marka hamiga yaga ku sugan adduunye ha ka dhigin. Hamiga ugu weyn waxaa la rabaa inuu aakhiro noqdo, yacni saasaa la rabaa. Marka adduunyadii kumay tiigaalin, iyagoo qadarkii daruurigaa isticmaalaya haddana qiimo badan markaa lama laha. Dadaalkoodu wuxuu yahay xagga aakhira ayuu yahay. Fitnooyin bayna ka baqayaan. Adduunyadii waa u fiirsadeenoo markii ay u fiirsadeen adduunyadii waxay ogaadeen in waxa weeye meel qof nool oo qalbigiisu nool yahay inuu waddan ka dhigto oo meeluu ku nool yahay ka dhigto, meeshii rasmiga ahayd ka dhigto inaynay ahayn. Markay sidaa ku ogaadeen ayay waxay markaa adduunyadii ka soo qaadeen inay ka dhigan tahay bad oo kale, bad oo kale inay ka dhigan tahay. Falammaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujjatan. Yacni sidaasay marka waxa weeye cindigooda ay marka adduunyadii inay ka dhigan tahay u qabaan. Waxaynay baddii u baahan tahay dee doonyo ayay u baahan tahay laga tallaabo. Waxay ka yeesheen camallada kuwoodii wanaagsanaana waxay ka dhigteen, yacni markaa doonyo ayay markaa uga dhigteen adduunyadii badda ka dhignayd. Camalkii saalixina wuxuu uga dhigan yahay sidii doonyo kale. Fa ida kaana xaaluha maa wasaftuhu wa xaaluna wama khuliqna lahu ma qaddamtuhu faxaqa cala almukallafi an yadhaba binafsihi madhab alakhyaar wa yasluka maslaka uli nnuha waalabsaar. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, fa idaa kaana markuu ahaaday xaaluhaa xaalka adduunyadu maa wasaftuhu wixii aan kuu sifeeyey markuu ahaaday, oo daar baaba'aysa inay tahay, daaraan waarayn inay tahay, daar laga gudbayo laga tallaabayo inay tahay, sidaas markii ay xaalkeedu inay tahay aan kuu soo tilmaamay. Wa xaalunaa wamaa khuliqnaa lahu maa qaddamtuhu, xaalkeen iyo wixii laynoo abuurayna kaan kuu soo hormariyey inay tahay. Yacni marka sidaa ay noqotay, xaalkeennuna uu noqday in cibaado laynoo abuuray, cibaadada inaynu ku dadaallo iyo zuhdiga inaynu ku dadaallona ay tahay. Fa xaqa cala almukallafi, waxaa ku waajibay ruuxa mukallafka ah. Fa xaqun cala almukallafi iyo fa xaqa cala almukallafi labadaba waa loo dabdiyaa, labadaba waa loo xarakeeyaa. Haddii la yidhaahdo fa xaqun, yacni waxaa ku waajiba ruux kastoo mukallafka ah waxaa ku waajiba an yadhaba binafsi madhab alakhyaar, saasaa markaa macnuhu dhacaya. Haddii la yidhaahdo fa xaqana waa ku waajibaa laga tilmaamaya. Waxaa ku waajibay qof kastoo fa xaqa cala almukallafi, waxaa ku waajibay qof kastoo takliif la saaray an yadhaba binafsihi naftiisa inuu la tago oo ula qasdo madhab alakhyaar, dadka akhyaartee wanaagsan, yacni marka halkay ku tageen oo kale waa inuu maraayo ku tagaa. Wa yasluka maslaka uli nnuha waalabsaar, uuna maraa oo qaadaa maslaka uli nnuha, kuwa caqliyada u saaxiibka ah waddadooda waa inuu qaadaa, wal absaar iyo indhaha u saaxiibka ah. Annuha waa jamac, waa jamcu nuhya. Nuhya baa mufradku yahay, nuhaa baana lagu jamciyaa. Marka waxa weeye caqliyada weeyi. Waxaa caqliga loo yidhi nuhya loo yidhi, nuhaana loogu jamciyey, iyadoo lagu tilmaamayo ana alcaqla yanhaa saaxibahu can alqabaa'ix, inuu caqligu ka reebaayo cidda u saaxiibkaa waxyaalaha xunxun buu ka reebayaa, u diidayaa. Sidaasaa markaa loogu magacaabay, yacni markaa uli nuha loo yidhi, oo caqliga nuhya loogu magacaabay, saasaa loogu magacaabay. Waxaa la mida xijri, iyaduna manciga ay markaa xumaanta u diidaayo caqligu.
Ayaa markaa loogu magacaabay. Caqli waa saas si la eg, yacni waa ka xidhaya baa laga tilmaamaya, wahaakada. Wayasluka dabeedna uu maro uu qaado maslaka ulinnuha, kuwa caqliyada u saaxiibka, caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa waddadoodii uu qaado, wal absaar iyo indhaha u saaxiibkaa. Indhaha waxaa loo jeedaa indhaha qalbiga ayaa laga tilmaamaya. Ya indhaha qalbiga ayaa looga jeedaa, basaa'ir alquluub. Wayata'ahaba uu diyaargaroobo lima ashartu ilayhi, kii aan kuu soo tilmaamay, wayahtama uu ku hamiyo oo u qasdoo ku dadaalo bima nabbahtu calayhi, kii aan baraarujiyey. Wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye zuhdiga lagu dadaalo iyo cibaadada iyo dariiqa khayrka iyo camalka wanaagsan in aad iyo aad loogu dadaalo oo aakhirataa loogu diyaargaroobo. Wa aswabu tariiqin lahu fii dalik, waddaka ugu markaa qummani oo ugu wanaagsani, waa sawaabkii oo ismu tafdiil laga keenay. Wa aswabu tariiqin, waddaka ugu saxsan oo ugu wanaagsani, dariiqaasoo lahu yacni qofka mukallafka u sugnaaday, fii daalika arrinkaa gudihiisa uu u marayo. Wa arshadu maa, kiina waxa ugu hanuunka badan, yaslukhu uu qaadayo oo marayo min almasaaliki waddooyina, hee alta'adubu bima saxa can nabiyina sayidi alawwaliina waalaakhiriin. Alta'adubu waa in lagu yacni markaa edebsado oo bimacnaa laga aadaab yeesho, lagu dhaqmo oo laga akhlaaq yeesho, bimaa saxa kii ka sugnaadoo ka asaxay, can nabiyina nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka asaxoo ka sugnaaday, sayidi alawwaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambaba kii ugu mudnaa ahaaday, kii ugu mudnaa ahaaday, oo dee dadkoo dhan isagaa ugu fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa akrami asaabiqiina, iyo kuwii horreeyey kii ugu sharafta badnaa, wallaaxiqiina, iyo kuwa markaa soo haleeli doona ee dib ka iman doonaa kii ugu sharafta badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sayid alawaliina waalaakhiriin wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiin waxaa lagu sii sifaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sii sifaynaya. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi wa cala saa'iri annabiyiin. Salawaatullaahi, salliyada Ilaahay, yacnii naxariisaha Ilaahay ama ammaanaha Ilaahay uu ammaanaya, wa salaamuhu iyo salaamtiisu ama nabadgelintiisu, calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato. Yacnii ducaa loo jeedaa, macno duca ayaa laga tilmaamaya. Wa calaa saa'iri nabiyiina, iyo nebiyada kaleba korkooda ha ahaato. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah, mar haddii adduunyadu ay tahay daar iska dhammaanaysa oo aan baaqi noqonaynin, oo ay tahay markaa mid iska gebagaboobaysa oo waaye la sii maraayo uun, wayna laysku ilaawina aakhiro waa in la qaabilaa, lagu dadaalaa marka waxa weye aakhiro wixii qofka ka anfacaya. Waayo guriga rasmiga ahi wuxuu yahay aakhiro, adduunyaduna waa guri tembareeriya. Sida marka axaadiista qaarkood ay tilmaamayso, waxay ka dhigan tahay adduunyadu nin safara oo geed ku soo beegmay oo deedna geedkii in yar qayluulo, yaa duhurkii ku yaro nastay, in yar saa u jiifsadoo yaro nastay, dabeedna ka tegey. Yacnii geedkaa uu inta yar ku nasanayo ee socodka uu yahay, dee waxa weeye dan badan kama leh, inta yara uu hadhsanayuunbaa u dana. Laakiin dee inuu markaa ka dhigto siduu gurigu degganaanayo inay tahay, isaga aad ugu dadaalo oo safarkiisiba ilaawo, dee tan noocaasi waa khalad. Yaa guri aad markaysagaa tembareeri ku tahay iyo kii markaa rasmiga guriga noqonaya, labada keebaa in aad loogu dadaalo, aad loo dhiso, yaa keebaa ku sii habboon? Dee guriga rasmiga, guriga rasmiga. Dadka qaarkood gurigii tembareeriga ahaa bay aad iyo aad u dhiseen si ay ku waarayaan. Gurigii markaa rasmiga ahana waaba ilaaweyn. Yaa dabeedna gurigii tembareeriga ahaa isagoo camiran oo halkaa taagan, yaa maxaa binooyina, maxaa kadaaya, maxaa caynkana, maxaa markaa sabada'a, maxaa yacni wax walba buuxaan ayuu ka baxayaa. Guriga aakhiro hanaa buu u tegayaa, ilaa waxba uma diyaargaroobin. Wuxuu marka waxa weeyaan ugu diyaargaroobay oo u dhistay markaysa waxa ma jiro. Dadka qaarkood waa sidaas. Marka waxaa la rabaa in dadaalka badan la saaro. Lama laha guri yaan laga dhisan markaysa waxaan adduunyada, oo intuu dee qofku marka waxa weeye uu joogo, dee waxa weeye marka waa ku intifaacaya, yacni ubadkiisana wax uga samayn karaa. Yacni waxa weeye in ubadkiisu maal ay ka dhaxlaan, xoolo xalaal ah ay ka dhaxlaan, oo ay kaga maarmaan baryada dadka ay kaga maarmaan, khayr baa ku jira, sidaynu ku arki doonno xadiiska Sacad oo inoogu iman doono. Ya laakiin waxaa la diidayaa in laysku ilaawo dee aakhiro aan markaa waxa weye tacab loola iman, Yacni markaa loogu diyaargaroobayo, adduunyadiina laysku ilaawo, ta la diidayaa taas wey, ta la diidayaa taas wey. Marka dariiqa ugu quman ee ugu wanaagsan ee ugu hanuunka badani waxa weeyaan waa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday in lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo laga akhlaaq yeesho. Waayo nebigu waxa weeye dee akhlaaq wanaagsan buu ku sugnaa. Ya wa innaka la calaa khuluqin cadiim, yacni akhlaaq weyn ayaad ku sugan tahay baa Allah yidhi. Marka waxa weeye akhlaaqdaa weynna waxaa laga tilmaamayaa waa diin wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan ayaa laga tilmaamaya. Macno caamana loo jeedaa khuluqa. Waxaa laga tilmaamayaa alkhuluq maca allah, alkhuluq maca alkhalqi, yacni mid waliba waa soo gelis, mid waliba waa soo gelis, waa macno caama. Yacni waxa weeye marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in marka lagu camalfalo aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Bima saxana waxaa laga tilmaamaya bima sabata, wixii sugnaadaa laga tilmaamaya, ama saxiix ha noqoto ama xasan ha noqoto. Sayid alawaliin waalaakhiriin nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Aadam wuxuu dhalay anaa ugu mudan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxa uu yidhi, ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamah, anugu dadka ka ugu mudan baan ahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame ka ugu mudan dadka ayaan ahay ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore iyo dadka dambena isagaa marka waxa weeye nebigu ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo isaga ayaa marka ugu fadli badan, oo sidaas aawadeed baa khasaa'is badan nebiga lagu gaar yeelay, khasaa'is fara badan lagu gaar yeelay ay ka mid tahay inuu yahay khaatamu nabiyiina waalmursaliin, rasuullada iyo nebiyada kii khatimaayey inuu yahay, in risaaladiisi caam tahay, risaaladiisu inay caam tahay, in waxa weeye markaa kitaabka lagu soo dejiyey kutubtii hore inuu nasakhaayo, in waxa weeye maqaamulmaxmuudka isaga u sugnaaday oo isagu markaa maqaamulmaxmuud uu yeelanayo, khasaa'is fara badan oo kale markaa in la siiyey, khasaa'is badan oo kale in la siiyey, nebiyada ka ugu atbaacda badan inuu markaa yani markaa noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nebiyada kale oo dhan inta raacday ee rumaysay iyo isaga keliya inta raacday rumaysay waxa badan inta nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacdoo rumaysay. Marka nebiyada kale o dhan laysku daro inta raacday, inta nebi Maxamed raacday rumaysay baa ka badan. Saas aawadeed baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni jannada dadka gelaya marka loo qaybiyo laba nus loo qaybiyo, kala badhow badh, ummatu Muxamed inay badh tahay, ummadaha kaleo laysu geeyo dhanna inay barhka kale isku noqonayaan. Marka inaad badh marka waxa weeye aad noqotaan miyaad ku raalli noqonayn, yadaan ku raalli noqonayn. Kadib waa loo siyaadiyey, taasi waxay ku sugan tahay saxiixyadaba. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay in looga yeelay dadka jannada gelaaya marka saddex dalool laga yeelay, saddex dalool, laba dalool inay ummatu Muxamed tahay. Ya xadiis kaloo isla macnaha tilmaamaya wuxuu sheegayaa cidda jannada gelaysaa waa 120 saf, saf waliba intuu la egyahay dee ilaahunbaa og, cid kale garan mayso. 120-kaa saf 80 saf baa ummatu Muxameda. Wuxuu waafaqsan yahay xadiiska aynu soo sheegnay ee tilmaamaayey sulusaynka tilmaamaayey ayuu markaa waafaqsan yahay, isaguna kaasuu waafaqsan yahay. Waqad qaala allahu tacaala watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Allah waxau yidhi watacaawanuu isu kaalmaysta, cala albiri yacni khayrka isu kaalmaysta, waltaqwa iyo cabsida Allah laga baqanaayo isu kaashado isu kaalmaysta. Yani wixii khayra in laysu kaalmaystaa layna amray. Wa saxa can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay oo ka sugnaaday annahu qaal, inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallaahu allah fii cawni alcabdi addoonka kaalmadiisuu ku sugan yahoo kaalmaynaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, muddada addoonku u ahaaday kaalmada walaalkii mid ku sugan oo walaalkii kaalmaynaya, allahna addoonka waa kaalmaynayaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalka, abaalmarintu waxay tahay noocii camalka ayay tahay. Oo sidii waxa weeye markaa kaalmo hadduu sameeyo oo walaaladii kaalmaynaayo mu'miniinta ah, allahna waa kaalmaynayaa, saasuu ku abaalmarinayaa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa annahu qaal, waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxoo ka sugnaaday annahu qaala inuu yidhi man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Man dalla ku kastoo tusiya calaa khayrin khayr cid tusiya, falahu mislu ajri faacilih, waxaa u sugnaaday ka sameeyey khayrkaas Ajarkiisoo kale ayuu yeelanayaa oo isagana u sugnaaday. Xadiiskaasina waxa weeye Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa annahu qaal, waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay inuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, ku kastoo ugu yeedha dadka ilaa hudan hanuun intii ka ahaatay ugu yeedha, kaana lahu min alajri, waxaa u sugnaanaya xagga ajarka mislu ujuuri man, ajarrada kiioo kalea u sugnaanaya, tabicahu isaga raacday, ku raacday markaa hanuunkaas, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Wuxuu markaa waxa weye ajarkaasi u sugnaanayaa xaal aan laa yanqusu daalika kaasi ka nuqsaaminayn oo ka dhimaynin min ujuurihim ajarradoodii shay-an, waxba aanu ka dhimayn. Oo dadkii raacay ajarradoodii waxba laga nuqsaamin maayo, waxba laga dhimi maayo. Ajar la midana waa loo qorayaa, ajar la midana waa loo qorayaa. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa annahu qaal, waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay inuu yidhi licaliyin radia allaahu canhu, Cali inuu ku yidhi: fawallaahi, Allah baan ku dhaartaye, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, inuu Allah kugu hanuuniyo nin qura sababtaada ku hanuuniyo. Ba'du waa saabiyo, laamkaas yani wuxuu u dhacayaa yani laamkii waxa weeyaan laamulibtidaa oo masdarka mu'awalka ayay markaa gashay, oo wuxuu noqonayaa ay lahidaayatullaahi bika, hanuuninta Allah ku hanuuniyo, bika sababtaada uu ku hanuuniyo, rajulan waaxidan, nin qura uu ku hanuuniyo, khayrun laka, waxay kaaga wanaagsantao kaaga khayr badan tahay, min xumrin nacam, nicmoolayda ama geela kiisa cascas bay kaaga wanaagsantao kaaga khayr badan tahay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Halkan waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood markay xadiiskan sheegayaan waxay u akhriyaan lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, oo laamka waa hoos dhigaan, waana khalad oo sax ma aha. Laamkani waxa weye waa kor dhigan yahay, in la hoos dhigo sax ma aha. Waa laan yahdiya allaahu bika, ay lahidaayatullaahi bika rajulan waaxidan. Yacni marka waxa masderka meesha laga dhalaalinayaana mubtaduu noqonaya, marka mubtadihii bay gashay. Waxaa lagaga khabrayaa khayrun laka min xumri nacam, khayrun baa laga khabraya. Marka waxa weeye taasaa laga khabraya. Halka dambe lafteeda khayrun laka min xumri nacam, xumuri nicam ma aha, oo miimka marka waxa lama godayo, miimku waa reeban yahay. Waxa weeye waa jamcu axmar, yacni axmaru xumrun, aswadu suudun, sida loo yidhaahdo weeye, akhdaru khudrun, waa min xumri. Annacamna nicam ma aha, oo jamcu nicma ma ahee, annacam waa ancaamtii weeye. Ancaamtana waxaa loo isticmaalaa adhiga iyo geela iyo lo'da loo isticmaalaa, laakiin marmarka qaarkood baa nacam inta la yidhaahdo annacam looga jeedaa geela looga jeedaa. Bayd baa jiray marka Xasaan inuu lahaa baan filayaa, oo waxa weeye markaa nacamka geela si gaara ugu sheegay. Marka xadiiskan waxaa loo jeedaa geela ayaa gaar ahaan looga jeedaa. Marka axaadiistan sheikhu wuxuu u keenay aayadda inuu tilmaamayo khayrka in laysku kaalmeeyo, dadkana in loo tilmaamo si dariiqa khayrka loo tilmaamaa waa khayrkii oo lagu kaalmaynaayo weeye, oo in dadkii lagu irshaadiyo oo sida wanaagga la imanayaan loo sheego, oo waxa weeye arrinkaa loo tilmaamo loo caddeeyaa waxay markaa tahay khayrkii oo lagu kaalmaynayo weeye. Ajarna waa laga helayaa, ajarna waa laga helayaa. Ajarka waxaa ka mida laga helaayo waa mida cidda khayrkaa ajiibta marka loogu yeedho la tusiyo dabadeed, ciddii markaa khayrkaa u tilmaantay ajarka ruuxa la siinayo marka uu camalkaas sameeyo mid la mida kii u tilmaamay ee ku hanuuniyeyna ee u sheegay ee markaa ugu yeedhayna yacni la siinaya. Haddana markaa kuwan ajarkoodii waxba laga nuqsaamin maayo, laga dhimi maayo. Iyadoo ajarkoodii aan waxba laga dhimin ayaa ajar la mida yacni kii u sababayna loo qoraya, ya yacni markaa ajar la mida loo qoraya. Marka waxa weye labadan xadiisba waa sheegayaan oo man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih, iyo man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Yacni markaa oo waxay tahay sababitaankaasa ajarka looga qoraya. Waxayna ku tusinaysaa fadliga weyn ee ku sugan dadka khayrka in loogu yeedho ama khayrka loo tilmaamo ama khayrka la baro, fadliga weyn ee ku jira ayaa laga qaadanaya. Waayo qofka camalkiisu waa iska yar yahay, cimrigiisu waa kooban yahay, laakiin waxa weeye hadduu markaa aasaar naafica ka tago oo uu cid cilmi sharciya baro ama markaa cilmi lagu intifaaco markaysa markaa uu ka tago, wakhti kastoo cilmigaa lagu intifaacayo ajar baa uga soo noqonaya, isagoo iska dhintay ayaa ajar uga noqonaya. Imka Imaamu Nawawi Ubad ma dhalin. Haddana waxa weeye markaa dadkii ubadka badan lahaa isagaa ka magac weyn oo ka caannimo badan, ajar badan baana uga socda. Yacni waxa markaa aasaarta uu ka tegay iyo kutubaha uu qoray fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha baa lagu akhrisanayaa. Markaasaa waxa weeye lagu intifaacayaa, malaayiin baa akhrisanaya. Markaasaa qof kasta oo ku intifaacay kitaab uu qoray waxa uga noqonaya ajar baa uga noqonaya. Yani waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu leeyahay, oo marka waxa weeye cilmiga siduu markaa u fadli badan yahay bay ku tusinaysaa. Man lii bimithli sayrika almudallali tamshi ruwaydan wa taji fi alawwali. Yacni waxa weeye culammadu yacni markaa caamiliinta ah ee markaysa waxa mukhlisiinta ah ilaahay dartii cilmiga u nashrinaya, waxa marka ay helayaan ajar cid kale aynay gaadhi karin, ajar cid kale aynay gaadhi karin. Kii cibaadada badnaa si kastuu u cibaado badan yahay, yacni marka ajar aanu gaadhi karin. Kii deeqda badnaa si kastuu u deeq badan yahay, ajar aanu gaadhi karin ayaa cilmiga sharciga ah faafinta la faafiyo ilaahay dartii loo faafiyaa yacni lagu gaadhaya. Waayo markaysaa maal kastuu leeyahay, dee maalka intuu gaadhsiin karaa. Cilmiga waxaa dhici karta malaayiin inay ku intifaacaan, oo ay dhici karto marka waxa saacad walba inay akhrisanayaan khalqi aan la koobayn, aanu koobi karayn isagu. Intaa mid walbana ajar uga soo noqonayo, akoonkiisii ugu dhacayo. Ya yacni waxa weeye waxay noqonaysaa in markaa wax badan u biirayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay ikhlaaska in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Yacni marka waxaweye juhdiga cilmiga la gelinayo barashadiisa iyo nashrigiisana in marka lagu dadaalo, aad loogu dadaalo ayaynu marka u baahannahay. Wuxuu kaloo soo arooriyey xadiiskan isaguna tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Cali bna Abi Taalib, nin qura inuu ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo waxay kaaga wanaagsan tahay geela kiisa cascas. Waaga carabtu aad iyo aad bay u jeclaayeen geela, weliba geela nooca marka waxa weye ma aqaan cimiladooda iyo nooca u sii fiicnayd garan maayo, nooca cascas bay aad u sii jeclaayeen, halka soomaalidu markaysa markaa ay aad u jeclaayeen dayrcadka u jeclaayeen. Ya yacni iyagu waxay aad u jeclaayeen geela kiisa cascas. Waa laga yaabaa cimiladooda in markaysaa noocaasi ku sii fiicnaa. Almuhim, tiibuu wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shakhsi qura oo sababtaada ku hanuunaa inay kaaga wanaagsan tahay. Waxaa looga jeedaa tan marka waa taqriibu lilfahmi, fahamkaa loo soo dhowaynayaa. Waayo darratun min camali alaakhira khayrun min addunya biasriha. Yacni quraanjo in la mid ah oo la miisaan ah oo camal aakhiro ahi waxay ka khayr badan tahay adduunyadao dhan. Laakiin taqriib fahamka loo soo dhowaynaayo ayaa sidan loogu cabbiray oo loogu sheegay, waa litaqriib. Fara'aytu an ajmaca mukhtasaran min alaxaadiisi asaxiixa. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, fara'aytu an ajmaca, waxaan markaa arkay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran mid la soo koobay oo min alaxaadiisi asaxiixa, mukhtasarkaasoo min alaxaadiisi asaxiixa, axaadiista saxiixa marka waxaa ka mid ahaaday, oo mushtamilan koobsanaya calaa maa yakuunu ariiqan lisaaxibihi ila alaakhira, koobsanaya calaa maa yakuunu wax noqonaya ariiqan waddo u noqonaya lisaaxibihi ka u saaxiibkaa waddo u noqonaya ila alaakhirati, yacni markaa ariiqaasoo gaadhsiinaya aakhiro gaadhsiinaya, yacni waddo markaa u ah gaadhsiinaysa aakhiro. Wa muxasilan iyo mid marka waxawan yani xasilinaya oo bimacnaa keenaya liaadaabihi, aadaabtii nabiga sala allahu aleyh wasalam albaatinati ee markaa qarsoonayd iyo wadaahirati tii muuqatayba, jaamican liltarghiibi waaltarhiib. In shakhsiga loo celiyana waa dhici kartaa oo leh waa muxasilan, yani xasilinaya liaadaabihi, aadaabka yani markaa qofka yani aadaabtiisa yani xasilinaya qofka dariiqa maraya aadaabta ay habboonta inuu la yimaado ee albaatinati kuwa qarsoon iyo wadaahirati kuwa muuqdaba, jaamican kulminaaya litarghiibi jeclaysiinta kulminaya iyo watarhiibi cabsigelinta kulminaya. Oo qofkii marka waxa weye camalkii jannada gelinaya waa la jeclaysiinaya, oo waxa weye axaadiista qaar baa dee boorrinaysa, qaarna waa ka cabsi gelinaysaa waddadii sharka naarta u sababaysa ay ka cabsi gelinaysa. Wa saa'iri anwaaci aadaabi asaalikiin, iyo dadka markaa dariiqa maraya aadaabtooda noocyada kale ay leedahay dhammaanteed, yacni marka waxa weeyaan kulminaya aadaabta looga baahan yahy. Oo min axaadiisi zuhdi, axaadiistii zuhdiga ahaatay ee zaahidnimada ku saabsanayd, wa riyaadaati nufuusi, iyo nafaha carbinahoodii la carbinaayo la tababaraayey. Waxaa loo jeedaa lagu carbinaayo dee sharciga iyo hanuunka iyo cibaadada iyo taacada lagu carbinaayo, yacni laga dabaalayo ee xumaanta. Yacni riyaada waxa weeye waa nooc tababar weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa Yacni tababar dee inuu ku jiro naftii la tababarayo oo khayrkii lagu tababarayo oo xumaantii laga dabaalayo. Wa tahdiibi alakhlaaq, iyo markaa akhlaaqda in la hufo oo waxaweye akhlaaqdii la wanaajiyo, wixii marka waxaweye akhlaaqda aan wanaagsanayn laga saaro, wixii wanaagsanaan loo daayo. Yacni axaadiis markaa nooca iyaduna koobsanaysa. Wa tahaaraati alquluubi wa cilaajiha, iyo qalbiyada markaa nadaafadooda iyo tahaaradooda koobsanaysa, iyo wa cilaajiha, iyo dawada markaa qalbiyada la dawaynayo koobsanaysa. Oo qalbigii de waxa weeye markaa tahaaruu u baahan yahay in dasaa'istii iyo waxyaalihii markaa yacni xunxumaa laga nadiifiyo ayuu markaa qalbigu u baahan yahay. Wa cilaajiha, iyo in la daweeyo qalbiyadii. Qalbiyadu waa xanuunsadaan, waana caafimaadaan, waa noolaadaan, waana dhintaan, yacni qaar caafimaad qaba way noqdaan. Marka waxa weeye waxaa lay u baahan yihiin qalbiyadii in laga warhayo, oo sida jidhka loogu dadaalayo si ka badan in qalbiyada loogu dadaalaa loo baahan yahay, oo qalbigii la ilaaliyo, cudurka iyo jirrada laga ilaaliyo. Cudurka waxaynu jeednaa cudurkii waxa weeye marka xagga diinka kaga dhacayey, taas waa in laga ilaaliyo. Ya cudurka xagga diinka kaga dhacayaana wuxuu markaa noqonayaa laba noocoo, waxa weeye waa maradu shubha iyo maradu shahwa. Yacni waa xanuun shubha ku yimi oo inay shubah qofkii galeen, ama shaki ama nifaaq ama waxa weeye markaa yani bidco, yani nacuudu billahi min dalik, yani marka ashyaadaas inay gasho. Waxa weeye waa fitnadii shubahaadka iyo xanuunadii marka waxa qalbigu bukoonaayey oo shubahaad ku bukoonayey, shubahaad uu ku bukoonayey. Nooca labaadna wuxuu yahay waa maradu shahwa, waa xanuunkii xagga shahwada oo macaasida inuu qofku jeclaado, inuu taa qalbigu ku bukoodo. Fii quluubihim marad, fii quluubihim marad waxaa loo jeedaa maradu shubha ayaa laga tilmaamaya, munaafiqnimo iyo shaki buu ku bukaabaa looga jeedaa. Ya fayatmaca aladii fii qalbihi maradna waxaa loo jeedaa maradu shahwa, xubu shahwati zina, zinada markaa jacaylkeedii inuu qalbiga ku bukooday ayaa markaa laga tilmaamay. Marka qalbiyadii waxay u baahan yihiin daway u baahan yihiin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Yacni mid Allah markaa qalbi caafimaad qaba kula kulmay mooyaane, mid kale yacni waxa weeye markaa ma anfacayo maal iyo yani markaa ubatoonna anfici maayo. Laakiin waxa weeye qofkii markaa waxa qalbi saliim oo caafimaad qaba Allah kula kulmaa, daacaadka uu la yimi waa anfacayaan, yacni waxa weeye khayrka maalku ku bixiyeyna waa anfacayaa, yacni ubadkii uu khayrka u sababayna waa anfacayaan. Wa siyaanati aljawaarixi wa isaalati icwijaajiha, iyo in markaa jawaarixda la ilaaliyo, xubnaha la ilaaliyo oo laga ilaaliyo macaasidii. Jaarixatu lisaan hadday tahay, yacni jaarixada marka waxa weeye, jaarixa waa maxay? Waa tii wax kasbaysay. Aljawaarix waa alkawaasib, xubnihiisa qofku waxbuu ku kasbanayaa, yacni gacmihiisa, addimadiisa, indhihiisa, afkiisa, yacni waa saas. Hadda maaragta yani waxa weye farjigiisa, kullu dalika waxa weye nooc kawaasiba weeye, waa jawaarix. Iyo jawaarixdiisa inuu ilaaliyo oo macaasidiiyo dembiyada ka ilaaliyo fitanka. Wa isaalati icwijaajiha, iyo qalloocooda inuu markaa ay qalloocsamaan oo ay sidii qumanayd ka qalloocsamaan inuu ka kaxeeyo, ka zuuliyo. Axaadiis intaaba koobsanaysa iyo waghayri daalika, ashyaada waxaan ahayn koobsanaysa oo min maqaasid alcaarifiin, dadka marka Allah garanaya, macrifo saxa garanaya Allah oo rumeeyey oo macrifo saxana garanaya, maqaasidooda yacni ka mid ahaatay. Axaadiis anwaacdaasoo dhan koobsanaysa si aan markaysa markaa u kulmiyo. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa kitaab jaamica oo dee waxa weeye acmaashii quluubta iyo acmaashii muuqatay iyo odhaahyadii mid walba ka hadlaya, oo sida marka waxa weeye dariiqa saxan dadka ku hagaya oo u tilmaamaya oo dariiqa qalloocanna uga digaya, inuu markaa qoro inuu doonayey. Kitaabkaana wuxuu rabaa inaanu markaa hadalu isagoo cabbiraayo aanu keliya meesha ku ururine, axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ku ururiyo, aayaad qur'aanana ku daro, siduu inoo sheegi doonaba, aayaad qur'aanana yacni uu ku daro. Marka waxyiga ayaa dadka wax lagu wacdiyo ugu fiican. Haddii waxa weeye hadal marka waxa weeye aan nusuus lahayn dadka lagu wacdinayo, dee waxaa ka nafci badanoo ka fiican waxyiga Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam in lagu wacdiyo. Ya haddii xikaayaad iyo manaamaad iyo qasas iyo sheekooyin iyo yacni waxa weeye nukat yacni qofku urursaday waxaas uu ku wacdinayo, dee waxaa ka barako badanoo ka fiican dee inuu ku wacdiyo waxyiga Allah ku soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo qur'aanku uga horreeyo. Ya Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Dadku hadday hadalka Ilaahay rumayn waayaan, warka ka dambeeyay rumaynayaan muxuu yahay? Qur'aankii waa kalaamullah, wax dadkii lagu wacdiyo kalaamullaahi baa uga horreeya. Suma waxaa ku xiga kalaamu rasuuli sala allahu aleyh wasalam, hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ya ayaa markaa ku xiga. Kitaabkeennu wuxuu koobsanayaa labadii nooc buu koobsanaya. Wax yaroo uu ku darayaa sheikhu waa jiraan oo baababka iyo tarjamooyinka uu samaynayo, marmarka qaarkoodna marka waxa meelaha qaarkood uu yaro tacliiqinayo, ama waxa weeyaan marka erayada khariibka iyo wax la mida inuu u fasiro doonaayo. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu samaynayaa mas'alo khulaasadeeda inuu sheegaayo oo weliba dhici karto markaysaga awalka baabka inuu markaysaga ku tilmaamo, saynu tilmaami doonno. Ya marka waxa hadal kale uu ku leeyaho aan labadaa ahayn, qur'aanka iyo xadiiska waxaan ahayn, waxay noqonayaan wax yar oo naadiray noqonayaan. Ya maqsuudka kitaabka loo qoray waa in markaa nusuusta lagu ururiyaa loogu talagalay. Inta uu ku darayna sheikhu ee hadalkiisa uu ku darayna waa inuu uga jeeday dadkii inuu ku caawiyo si uu fahamkii ugu soo dhoweeye ay fahmayeen ayuu uga jeedi, oo dadkii si ay u gartaan. Axaadiistana de haddii laysku sii daayo oo aan marka waxaa baabab loo kala yeelin iyo kitaabba loo kala yeelin, dadku waa ka daalayaan. Ya oo ruuxa kitaabka akhrisanaya dee wuxuu ka dhigan yaha la yidhi ruux socdaalah. Ruuxa markaa socdaalka ahi markuu safarka yahay, hadduu meeshu ku safrayaa aynay marka waxaa weeye wax tuulooyin iyo magaalooyin oo u dhexeeya aynay jirin, ay noqon lahayd inay isku sii daysan tahay, wax kilomitira aynay lahayn, wax ka tegey iyo wax u soo socdo toonna aanu garanayn, yacni sidaasun iska socdo, war xaggaynu maraynaa, war intee inoo hadhay, waxaa dhici karta in laga daalo. Marka maxaa yacni xikmaddu waxay ku jirtaa in la kala googooyo oo la qaybqaybiyo. Waa xikmada looga dhigay culamada qaarkood yidhaahdeen qur'aanka suwar iyo aayaad looga dhigay. Qur'aankii suurad keliya lagama dhigin oo laiskuma sii dayn. Waxaa laga dhigay markaa 114 suuradood. Suuraddii kasta waxaa loo yeelay aayaad. Waa meelo markaa waxa maraaxiloo dee lagu nasanayo. Suuraddu waxay ka koobantay intaasoo aayadood, intaasaa kaa tagtay. Yacni suurad hiblaayaad maraysaa. Yani waxa weye intaasaa ku hadhay, intaasaa markaysa marka waxaa kaa tagtay. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye qofku mar kastoo uu marka waxa suurad dhammeeyo wuxuu dareemaya injaaz, inuu gudbay oo marka waxa weeye uu tallaabo fiican qaaday. Yani marka waxaan ayuu markaa dareemaya. Imika marka masalan qofku qur'aanka qaybaayo, dee waxa fiican inuu hoos ka bilaabo qaybitaanka. Dariiqo qaldan waxaa baa la yidhi in kor laga soo bilaabo oo ruux yidhahdo suuratulbaqaraan kaga soo bilaabaya markaan qaybayo. Sababtu maxay tahay? Waa suuraddii qur'aanka ugu dheerayd. Waxaa dhici karta markay suuraddu hore uga dhammaan weydo, yacni qaybistina ku adkaato marka dambe marka inuu niyad jabo. Waar intaasaad ku soo jirto weli suurad qura maad qaybin, niyad jab baa ka iman karaa. Laakiin hadduu kaga bilaabo hoos, suuradihii waa koobkooban yihiin, wakhti yar buu ku qaybi karaa. Jiscama markuu qaybay 37 suuradood buu qaybay. Ya 37 suuradood ayuu qaybay. Xagga aayaadka hadday noqotona yacni 561 aayadood buu qaybay. Waa 561 aayadood. Suuratu yani jis tabaarig hadduu ku daro, waxa weeye wuxuu qaybay 1000 aayadood. Waa 995 aayadood bay noqonayaan labada jis. 995 aayadood. Wuxuu dareemayaa qur'aankii wuxuu ahaa 6236 marka caddul kuufi lagu socdo. Hadda ma aragtaa? Dee waxa weye waa nisbo badan bay noqonaysaa. Markuu jisqa samiic ku daro wuxuu odhanayaa waxaan qaybay 57 suuradood baan qaybay. Maxaa ii hadhay? Intaa in leeg 57 baa ii hadhay. Nisfu alqur'aan baan joogaa biictibaari suwar. Xagga suuradaha marka laga eego qur'aankii waa kala baran yihi. 57 suuradoodna waan soo dhaafay, 57 suuradoodna way hadheen. Marka waxa weeye yacni kutubta marka haddaba laga dhigaayo kutub iyo abwaab iyo fusuul, xikmada ku jirta waa saas. Waxaa la doonaya injaaz in la dareemo. Haddii iminka Riyaad Saalixiin uu ahaan lahaa wax baababa aanu lahaan lahayn ee kitaabba ah oo saa isugu sii daysnaan lahaa, ya wax arqaama aanu lahayn, waxa weeye waa laga daali karaa. Marka sidaas aawadeed waxaa loo yeelay abwaab iyo kutub baa loo yeelay. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay calaa kulli xaal waxyaalaha qofku u baahan yahay ee kala duwan, yani nooc walba in marka waxa weeye ama acmaashii qulubta ku saabsanaadaan ama daahirka ku saabsanaadaane, axaadiis marka waxa sheegaysa oo dariiqa qeexaysa inuu marka waxa weeye keeno. Axaadiistaana uu ku dadaalayo axaadiis saxiixa inay noqoto. Dariiqaasina waa dariiq macnawi ah. Waxaa dariiqa la yaqaana dariiqa xisiga ee waddada ahee dee qofku uu marayo ee tallaabsanaya ishu qabanayso. Waa wadda halkani, ya waddadii wuu arkayaa, waa dariiq maxsuus ah. Haddaba dariiq macnawiyaa jira. Dariiq macnawi waa maxay? Waa dariiq la caqliyaynayo laakiin ishu aynay qabanayn. Dariiqaasi waa maxay? Waa dariiqa xaqa ah, asiraat almustaqiim.
Ihdina asiraata almustaqiim. Oo marka la yidhahdo waxaan yeel, waxaan ha yeelin, sidan samee, sidan ha samayn, sidan ictiqaadi, sidan ha ictiqaadin, sidaa dheh, sidaa ha odhan, yaa waxay ka dhigan tahay waddo oo kaley ka dhigan tahay, xagga iyo xagga ha u leexan, saa u mar. Waddadaasi waa dariiq macnawi ah, waa la caqliyaynayaa, laakiin ishu qaban mayso. Laakiin aakhiro wuxuu isu rogayaa dariiq xisi ah oo waa jidka dee siraadee la marayo. Ya cidda dariiqan ku qumanayd adduunyada markuu joogay, aakhiro marka waxaa dariiqaana si fiican buu uga tallaabaya. Wa altazimu fiihi anlaa adkura ila xadiisan saxiixan min alwaadixaati mudaafan ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat. Wuxu uhi wa altazimu fiihi, waxaan iltizaamayaa, isku laaziminayaa, yani laazim iskaga dhigaya, yani sidii wax waajib igu hodho kale aan iskaga dhigaya, anlaa adkura inaanan sheegin ilaa xadiisan saxiixan, xadiis saxiixa mooyaane. Yani xadiis haabit u jeedaa sugan, xadiiskaas saxiixoo min alwaadixaati, axaadiista cadcad ka mid ah ee macaanidoodu caddahay, axaadiis macnihoodu qaami tahay oo u baahan sharax fara badan, yacni u baahan, hadda ma keenaya buu leeyahy. Axaadiistaasi waa inay tahay min alwaadixaat, xadiiskaasi waa inuu yahay, waa inuu kow waa inuu saxiix yahay, laba min alwaadixaati waa inuu ka mid yaho axaadiista cadcad ee macaanidoodu caddahay ee layska garanayo waa inuu yahay, marka la sheegaba la garanayo. Mudaafan ila kutubi asaxiixati almashhuura. Xadiiskaa saxiixa ah waad xaalayn kartaa, sifo kalena waad ka dhigi kartaa. Xaal loo idaafeeyey ama xadiiskaa saxiixa oo loo idaafeeyey ila alkutubi asaxiixa, kutubta markaa saxiixa loo tiiriyey oo loo nisbeeyey, kutubtaasoo almashhuuraati kuwa caanka ah. Wa usadiru alabwaaba, wa usadiru waxaan ku bilaabayaa alabwaaba baababka min alqur'aani, xaal aayadaha soo socdaa qur'aanka markaysaa ay ka mid ahaadeen, qur'aankaasoo alcasiizi kii casiiska ahaa ee sharafta lahaa ahaaday, biaayaatin aayadaan ku bilaabayaa, aayadahaasoo kariimaatin sharaf leh u wanaagsan. Waa sifo laazime ah oo qur'aanka aayaadkiisu waa wada kariimaat ya, laakiin sajciga ayuu sheikhu u raaciyey. Wa uwashixu waxaan ku qurxinayaa maa yaxtaaju ilaa dabtin, wixii u baahan yacni dabdi iyo xafidaad u baahan, aw sharxi macnan ama macno sharxi u baahan, macnahaasoo khafiyin qarsoon. Binafaa'isa waxaan ku bilaabayaa waxyaalo qaali oo nafiisa oo min atambiihaati tambiihyada ka mida iyo baraarujinaha ka mida, iyo baraarujinaha ka mida ayaan ku bilaabaya. Wa idaa qultu markaan idhaahdo fii aakhiri xadiisin, xadiis aakhirkii markaan ka idhaahdo muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay markaan idhaahdana, fa macnaahu macnihiisu waxa weeyaan rawaahu lbukhaariyu wa muslimun, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, macnihiisu weeyi. Wa arjuu waxaan rajaynayaa in tama hada alkitaabu an yakuuna saa'iqan lilmuctani bihi ila alkhayraat, inuu markaa hadduu dhammaystirmo kitaabkani an yakuuna inuu noqdaan rajaynayaa saa'iqan mid u kaxaynaya lilmuctani bihi kii ku dadaalayey, lilmuctani bihi kii ku dadaalayey. Ictinaagu waa ihtimaamka iyo dadaalka, inuu u kaxaynayo ayaan rajaynayaa ila alkhayraati, yacni khayraadka u kaxaynayo, xagga khayraadka u jiidayo u kaxaynayo, xaajizan lahu xaaluu ka teedaayo ayuu u kaxaynaya, can anwaaci alqabaa'ixi waalmuhlikaat, waxyaalaha xunxun noocyadooda, waxyaalaha xunxun noocyadooda ka teedaayo, iyo walmuhlikaati waxyaalaha waxhalaagaya, yacni inuu markaa ka teedaayo. Sheekhu halkan wuxuu tilmaamayaa manhajka kitaabka uu raacay ayuu halkan kaga hadlaya, waana mas'ale muhima weeye. Kow wuxuu inoo tilmaamayaa waxaan iltizaamay buu yidhi xadiis saxiixa mooyaane, xadiis saxiixa mooyaane xadiis kale inaanan soo aroorin. Saxiix wuxuu uga jeedaa sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen xadiis haabit ah, oo erayga marka waxa weeye xadiis saxiixa ah laba istilaax bay culammadu soo mareen. Istilaax waa in la yidhaahdo xadiiska kastooo nebiga ka sugan in la yidhaahdo waa saxiix, waana istilaaxii qudamadu markii hore isticmaali jireen. Wakhtiyada qaarkoodna culammada dambe laftoodu marmarka qaarkood ay isticmaalaan. Marka wuxuu u jeedaa ha ahaado nooca saxiixa ah ama nooca xasankaa, labadaba saxiix baa hadda ka tilmaamaya. Oo taqsiimka waagii hore axaadiista loo qaybin jiray waxay ahaayeen saxiix iyo daciifun. In saddex qaybood loo qaybiyo taqsiimka laga dhigo sulaasi, sunaa'i bay ahaan jirtay wakhtigii hore qadiimka ahayd. In sulaasi laga dhigo saddex qaybood laga dhigo oo la yidhahdo saxiix iyo xasan iyo daciif. Markii dambaa istilaaxaas yimi oo soo kordhay, bacdulmashaayikh horey u isticmaaleen, laakiin Tirmidi baa aad u caanbixiyey, laakiin culamo kaloo isticmaashayna waa jireen oo waxa weeye iyaguna markaa tacaabiirtaa isticmaalay, laakiin aad waxa u isticmaalay Tirmidi. Markii dambena istilaax muqarara bay noqotay In waxa weeye markaa xasan iyo saxiix iyo daciif loo qaybiyo. Marka hadda saxiixu wuxuu uga jeedaa xadiis saabitoo suganba ayaa looga jeedaa, sawaa'un kaana saxiixan aw xasanan. Waxaan farqi kale lahayn inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay. Istilaaxa caynkaasa Sheekh Albaani wakhtiyada qaarkood waa ku socday, oo kutubaha marka waxa weeye uu saxiixu targhiib iyo daciifu targhiib u qaybiyey, ama waxa weeye markaa yani markaa saxiixu ibnu maajah iyo daciifu ibnu maajah iyo marka waxa weeye saxiixu ljaamic iyo daciifu ljaamic wahaakada. Waxay ku dhisan tahay inuu xasankii saxiixa gudagelinayo, sida halkanba sheikhu Nawawi uu u gudagelinaayo xasankii qaybta saxiixa u gelinayo. Marka calaa kulli xaal waa xadiis haabita ayuunbaa laga tilmaamaya looga jeedaa, waayo axaadiis badanoo xasana ku sugan. Wada saxiix miyuu yahay waxa ku sugani? Wax wada haabita miyay yihiin? Waxaa la odhanayaa haalibkaa sidaasa, laakiin wax aad u yar oo ay dhici karto ijtihaadaadka culammadu inay isku khilaafaan oo sixadeeda markaa ama sugnaanshahooda nuunnuu ku jirta ayaa jira. Sheekh Albaani oo kale markii uu yacni kitaabka uu takhriijiyey waxa uu qabsaday oo daciifiyey 65 xadiis. 65-kaa xadiis qaarkood waa mukarar, qaarna sheikhu waa ka taraajucay. Marka 55 ama 56 ayaa xasilada soo hadhaysaa noqonaysaa ee Sheekh Albaani agtiisa ka daciifka ah. Qaarkoodna shawaahid buu u helay. Inta soo hadhaysa waxay noqonaysaa 55 ama 56. Arnaa'uud laftiisu markuu kitaabka takhriijiyey isagu wuxuu yidhi 46 xadiis ayuu markaa yidhi waa daciif. Calaa haada waxay noqonayaan isagii Albaani waxa u dhexeeya waxay noqonayaan marka waxa 9 xadiis ama 10 xadiis. Waxaad ogaataa marka hore tasxiixa iyo tadciifku waa arrin ijtihaadi ah oo sida fuqahadu isugu khilaafaan aaraada fiqiga ah ayaa dhici karta tasxiixa xadiiska iyo tadciifkiisa marmarka qaarkood in laysku khilaafo. Axaadiista qaar aan laysku khilaafsanayn waa jirtaa oo inuu daciif yahay ama mawduuc yahay laysku waafaqsan yahay, laba caalim oo isku khilaafsan aynay jirin, laakiin bacdi ka mida dee laysku khilaafaa, ya yacni saas yadaa laysku khilaafaa. Marka haddii la eego sida markaa bacdi ay taxriiriyeen qadarka uu kaga dhacayo kitaabka waxay noqonaysaa inta markaa la qabsaday wax aad u yar. Ya waxay baaxisiinta qaarkood tilmaameen marka loo qaybiyo kitaabka 100 meelood loo qaybiyo, haddii la yidhaahdo waxa weeye 46 xadiis baa daciif ah, waxay ku dhacaysaa 2.5, labiyo badh bay ku dhacaysaa boqolkiiba. Waa nisba qaliila jiddan. Haddii inta Albaani lagu socdona waxay ku dhacaysaa 2.8, yacni 3% ma gaadho. Weliba intaasi marka waxaa weeye dee ijtihaadaadkii baa qaarkood isku khilaafi karaa. Ya marka sidaas aawadeed kitaabku haalibkiisu saasuu u yahay, yacni markaa saxiix iyo xasan marka uu yahay. Waxa daciifkii waa naadir. Weliba markaysaa markaa dacfiga dee la sheegayaa dacfigii darnaa ma aha, ila dacfigu waa maraatibe. Inta marka waxa weeye xataa la qabsaday ma aha dacfigoodu inuu yahay kii darnaayo ama mawduuc ama wax ku dhow inay yihiin, yacni waxawe ma aha. Axaadiistan keenaya wuxuu kaloo yidhi waa inay yihiin min alwaadixaat, axaadiise mushkila maaha, waayo wuxuu ugu talagalay markaysaa dadku inay ku wada intifaacaan. Kutubta saxiixe mashhuurka ana ayaa loo nisbaynaya axaadiistaas, masaadirtoodu waa qaar la garanaayo, kutub saxiixa oo caan ah ayaa loo tiirinaya, waa manhajka uu raacayo kitaabka. Waxaan kaloo ku bilaabayaa buu ihi baab kastaba inaan markaa aayado qur'aana ka hormariyo axaadiista, waa si uu labadii waxyi u kulmiyo oo qur'aanka iyo sunnadii labaduba ay markaysaa arrinkii u sheegayaan. Shayga kale saddexaad wuxuu kaloo tilmaamay in markaa wixii u baahan dabdi. Dabdigu waa maxay? Waa in markaa sida loogu dhawaaqayo yacni waxa weye la xarakeeyo oo si quman si loogu dhawaaqo aan loo laxninin, yacni ayaa la sheegayaa markaysa markaa dabdigooda. Dabdigu wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo waa dabdi calaa ra'si alqalam, yacni dabdun bilxarakaat iyo dabdun bilxuruuf, in waxa weeye xarakaadka lagu dabdiyo ra'sulqalam oo kordhigii lagu qoro, hoosdhigii lagu qoro, shadkii lagu qoro, ribistii lagu qoro. Kaas waa nooc. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa waa dabdun bilxuruufoo kelimaad iyo xuruuf baa lagu dabdinayaa oo lagu qeexayaa. Hadda ma aragtaa? Labadana waxaa markaa sii sugis badan yacni marka xuruufta lagu dabdinayo, waayo xarakada markaysaa lagu qorayaa kordhigga, hoosdhigga, godaalka, shadka yacni lagu qorayaa way khaldami kartaa, waa masaxmi kartaa. Dhibcaha markaysaa lagu qorayaa, ila waxa weeye markaa waxaa jira dhibco ayaa jira. Waagii hore dee waxaa la qori jiray uun sida markaa kelmaddu u qoranto, hadhow waxaa la yska garan jiray xarafka ka looga jeedo.
Xataa waagii hore waxba lama dhibcayn jirin. Ya, lama dhibcayn jirin waxba. Marka waxay noqotay in waxa weeye dhibcihii way qaldami karaan. Meel dhibic lahayd baa dhibicdii ka dhici kartaa, meelaan dhibic lahayn baa dhibici ku dhici kartaa. Xurufo isu dhigaal eg baa jira oo markaysaga jiimka iyo xa'da iyo kha'da way isu dhigaal eg yihiin. Waxaa kala saaraya markaysa markaa dhibic ma leedahay mise ma laha, ma kor bay ku leedahay ma hoos bay ku leedahay. Hadda ma aragtaa, siinka iyo shiinku way isu dhigaal eg yihiin, dhibcaha kala saaraya iyo dhibca la'aanta. Saadka iyo daadkaa la mida, daalka iyo daalkaa la mida, da'da iyo daadaa la mida, ghaynka iyo caynkaa la mida, wahaakada. Marka ashyaada waxaa loo baahan yahay in marka waxa la dabdiyo ayaa loo baahan yahay, iyo ashyaa kaloo la mida ya yani marka waxa ayaa loo baahan yahay. Marka xuruufta in lagu dabdiyaa waa sumad lagu dhigaayo aan qaldamayn, iyadu aan qaldamayn. Saas aawadeed Alxaafid Ibnu Xajar markuu sheegaayey Dahabi oo Taxriirulmushtabiha inuu uga horreeyey oo dee kitaab markaa noocana uu isagu qoray markii hore, wuxuu yidhi laakiin wuxuu sameeyey yacni markaa dabadahu bilqalam, qalinka xarakaadka uu ku qorayo ayuu markaa asmaada ku dabdiyey. Famaa shafa min alam, markuu xarakaadka uu ku qorayo ku dabdiyey oo uu xarakeeyey unaan xuruuf ku dabdin, famaa shafa min alam, xanuun cid kama bogsiin buu yidhi. Yani waayo xarakaadkii way qaldami karaan. Ya saas aawadeed wuxuu yidhi kitaabkii inaan dib yani qoro, mawduucii aan dib uga alifo ayaan doonay oo aan dabeedna xuruuf ku dabdiyo. Xuruuftu waa sumadaan qaldamayn. Haddii haddaa markaa dhibicdu ka dhacdo iyo hadday qalad ahaan ugu dhacdo iyo haddii marka waxa weye xarakadu ka dhacdo iyo haddii xarako qaladii marka ay fuusho, waxaa markaa dabaalayso celinaysa yani xuruufta lagu dabdiyey. Xuruufaha lagu dabdiyey ayaa marka waxaan celinayso, taasaa dabdinaysa oo lagu garanaya. Hadda ma aragta, iminka wuxuu yidhi dirwat ljabal aclaahu waa tafsiiru alghariib, wa hiya bikasri daali almucjamati wa dammiha. Waxay ku sugan tahay daalka dhibicda leh in markaa la hoos dhigaayo, bikasri daali almucjamati. Maxaa laga ixtiraazayaa? Daalkii aan dhibicda lahayn, wa dammiha iyo in la godo labadaba. Waxaa ka mid ah alqurquur, waa bidammi alqaafayni nawcun min asufun. Tafsiiru ghariibna waa sheegayaa, xuruufna waa ku dabdinaya. Wuxuu yidhi waasuraca waa bidammi asaadi wa fatxi araa, bidammi asaadi wa fatxi araa, wa asluhu cinda alcarabi man yasracu kasiiran. Yani waxaa weeye xuruuf buu ku dabdinaya, xuruuf ayuu ku dabdinaya. Xuruuftaa markuu ku dabdiyo xuruuftaasaa lagu garanaya. Asmaada sidaas si la eg. Wuxu uhi wa Usayd bidammi alhamzati wa xudayr bixaa'in muhmalatin madmuumatin wa daadin mucjamatin maftuuxatin, wallahu aclam. Yacanii erayga Usayd waxay ku sugan tahay hamzadu inay godantay, marka asiid inaynay ahayn waa la garanaya markaa musaqar isamkan inuu yahay. Xudayr wuxuu ihi bixaa'in muhmalatin, kha inaynay ahayn, xa'na ahayn, muhmala ka saaraysaa oo madmuumatin la godayo oo damisan, wa daadin mucjamatin maftuuxatin iyo daad dhibic leh oo marka waxa weye maftuuxatin la kordhigay. Yani xuruufaha saasuu ugu dabdinaya. Marka way ku badan tahay, ama asmaa ha noqoto ama erayo kaloo ghariiba ha noqoto. Ta kale ereyadii ghariibka ahaydna wuu sharxaya, waa caddaynaya. Wakhtiyada qaarkoodna macaani markaa ziyaado ah oo markaysaga ku sii daraya waa jiraan. Ya waxa kaloo dheeraada oo waxyaalahu uu samaynayo ka mida, markuu waxa weeyaan yani sheegayo oo kale saxaabada, yacni saxaabada qaarkood waa u abtirinaya, ilaa nasabkooda sare ayuu u wadayaa. Ha u badnaadaan saxaabada markaysaga fudalada ah ee sida alcasharatu almubasharuun biljanna, Abubakar iyo Cumar iyo markuu sheegaayo, yani waxa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo waa arki doonnaa, nasabkooda waa taxayaayo aad iyo aad buu wadayaa. Yani marka waxa weeye aad ayuu u wadayaa. Wuxuu kaloo samaynaya wakhtiyada qaarkood inuu markaa saxaabiga uu faalla ka bixiyo, ya oo uu yidhahdo wuxuu ahaa khaadimu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam ayuu ahaa, ama uu yidhahdo markaysaga waxa uu ahaa yani markaa saxaabigan isagiiyo aabbihii awowgiiba waxay ahaayeen saxaabay wada ahaayeen. Faallooyin caynkaasa inuu ka bixiyana yani yadana waa dhacdaa oo markaysa waxyaalaha uu samaynayo ee ka mid ah. Waxyaalaha kale uu samaynayo waxaa ka mid ah fii bacdi alaxyaan hadduu sheikhu is yidhahdo waa loo baahan yahay oo arrinku markaa shuruudi leeyahay ama istisnaa'iye leeyahay, wuxuu kaga warramaa baabka markuu baabaysto ayuu markaysa markaa ashyaadaa sheegaya. Waynu arki doonnaa baabu tawba markuu yidhaahdo, wuxuu sheegayaa tawbadda iyo shuruuddeeda. Intaanu axaadiistii aayaadkii soo aroorin ayuu tawbadda iyo shuruudda ay leedahay ee loo shartiyo ayuu sheegaya. Wakhtiyada qaarkood baabulghiiba markuu waxa weeye baabka ghiibada markuu bilaabo, baabka xanta, ayuu wuxuu odhanayaa xantii waa xaaraan. Markuu xaaraannimadeeda caddeeyo dabadeed ayuu wuxuu odhanayaa waxaa laga soo reebaa masaa'il baa laga soo reebaa.
Ilaa lix masala laga soo reebaa. Lixdii masalu taxaya, waa taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taa. Dabeedna hadhowba adilada markiisa marka waxaa keenaya, adilada yani uu keenaya. Baabuljamci bayna alkhawf waalraja markuu sheegaayo, rajada iyo khawfka miyaa la simaya mise waa la kala badinaya, masalada noocaasa marka ugu horraysa ayuu ka hadlayaa. Dabeedna markaasuu soo aroorinaya nusuusta marka uu keenayo ayuu markaa soo aroorinaya. Taasna waxay ka mid tahay daraa'iqda uu sheikhu marayo ayay markaa waxay ka mid tahay. Sheikhu waxa uu yidhi: wa ana saa'ilun akhan intafaca bishayin minhu an yadcuwa lii waliwaalidaya wa mashaayikhii. Anigu waxaan weydiisanayaa buu yidhi, akhan walaal waxaan weydiisanayaa, walaalkaasoo intafaca bishayin minhu, shay kitaabkan ka mida ku intifaacay. Yaa waxaan ka dalbanayaa, weydiisanayaa an yadcuwa lii, inuu ii duceeyo oo Ilaahay ii baryo, aniga Ilaahay ii baryo, ii duceeyo, waliwaalidaya, labadayda waalidna u duceeyo, wa mashaayikhii, culamadaydii cilmiga isoo bartayna uu duceeyo, wa saa'iri axbaabina, dadka kale ee muslimiinta aanu jecel lahayna uu duceeyo, waalmuslimiina ajmaciin, iyo muslimiintoo dhanba inuu u duceeyo ayaan ka dalbanaya, ka codsanaya. Waa codsi sheikhu inaga codsaday, codsigaasna inagu ina anfacaya. Hadda maaragta sheikhu ha ku intifaaco, laakiin nafciga weyn innagaa ka helayna. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka walaalkii oo ka maqan u duceeya, malak baa wuxuu yidhahdaa aamiin, Ilaahay uu ducadaa ajiib oo aqbal. Waa inuu ka maqan yahay walaalkiisaasi, isagoo ka maqan buu u duceeyey. Markaasuu ilah u dembi dhaaf, ilahu janno geli, ya ilahu jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku geli, ilahu waalidadii u dembi dhaaf, ilahu u naxariiso, ya ilaahu khaatimada khayr ugu khatim. Yani waxa weeye duca wanaagsan buu ugu duceeyey. Malak baa yidhahdaa aamiin, Ilaahay oo ducada aqbal oo ducada ajiib, walaka bimilin, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Saas aawadeed waxaa laga soo wariyay bacdu salaf, waxa wanaagsanay doonayaanay jecel yihiin walaalahooda ka maqan bay ugu ducayn jireen, si iyagana ay ugu sugnaato. Ya marka laba faa'iidaa ku jirto. Faa'ida waxay ku saabsan tahay dee waxa weeye cid buu u shafeeco qaadayaa oo Ilaahay u baryayaa oo ajar baa uga imanaya. Ya man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, ishfacuu tu'jaruu. Waka hadda maaragta faa'idada labaad ee ugu jirtaana waxay tahay shaygii waxa weeye uu ciddaa ugu duceeyey Ilaahay dartii isagana waa helayaa. Taasina waa faa'iido weyn, ya faa'iido weyn weeye. Marka ducadaa inaynu ku ducaynaa aad bay u fiicantay. Anna waxaan codsanayaa walaal kasta oo ku intifaacay yacni duruustayda wixii ama aan duubay ama aan jeediyey, waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay iga baryo inuu marka waxa Ilaahay ii dembi dhaafo anigiyo labadeeda waalid iyo ehelkayga, yacni anigii ehelkaygana marka u barakeeyo iyo carruurtaydaba inuu Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay iga baryo ayaan marka ka weydiisanayaa. Taasna waxay markaa yani noqonaysaa mid isaguna faa'iidada uu ka helaayo. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu Allah u dembi dhaafo sheikha. Gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi walisaa'iri axbaabihi walmuslimiina ajmaciin. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadii, Allahoo qura ayaa cuskadkaygu ahaaday, aan cuskanayaa, laa calaa ghayrih, cid kale ma cuskanayo. Wa ilayhi tafwiidii, xaggiisoo keliya ayuu ahaadayna bandhigaygu wa istinaadii iyo cuskadkaygu. Wa xasbiya allah wa nicma alwakiil, kaafigaygu waa Allah, Allah baa i kaafinaya. Wa nicma alwakiil, kula tala saarto Allah baa u wanaagsanaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Wax tab ah oo noo sugnaatay ma jirto, walaa quwata, wax xooga oo noo sugnaaday ma jiro, yacni markaa ila billaah, ay ila biicaanati illaah, xaal axwaasha ka mida nooma sugnaan, xaal marka waxa weeye yacni markaa Ilaahay kaalmadiisa aanu ku dheehannahay mooyaane, xaal kale yacni tamar iyo taagtoonna uma lihin inaanu dhaqaaq samayno ama xasillooni samayno ama camalku kacno. Allahaasoo alcasiizi kii khaalibkaa ahaaday, alxakiim ee xikmadda badnaa. Allahuma akfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina waalmu'minaat. Allahuma akfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina waalmu'minaat. Allahuma akfir lishaykhi almu'alif waliwaalidayhi walimashaayikhihi walisaa'iri axbaabih waalmuslimiina ajmaciin. Allahuma aamiin. Waxaan kaloo yani boorinayaa kitaabka in la qaybo oo dhallinyaradu ay qaybaan insha allahu. Waxaan rajaynayaa in kolley markaa la qoro ayaan rajaynayaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa ciddii qaybta inuu Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo caalim yacni dadku ku intifaacaan inuu ka dhigo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa cidda kitaabkan qaybta inuu Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay ka dhigo markiisa markaa ruux caalima oo lagu intifaaco, yacni marka inuu noqdo baynu Ilaahay u baryaynaa. Allahuma wafiqhu lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqhu lima tuxibu watardaa.
Allahuma baarik liman xafida hada alkitaab liajli illah. Allahuma اغfir lahu warxamhu. Allahuma baarik fiih. Allahuma ajcalhu caaliman yuntafacu bihi. Allahuma arzuqhu bilcilmi alnaafic walcamali alsaalix. Allahuma aamiin, wsala allah wslama cala rasuulihi Muxammadin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.